Gudoomiyaha guud ee Berbera Oil Group, Injineer Cali Yaasiin, oo maanta Star TV la hadlaya, ayaa waxa uu ka warbixiyey adeegyada kala duwan ee dhinaca ganacsiga ee shidaalka haamaha dekadda magaalada Berbera. Injineer Cali Yaasiin ayaa waxa uu ka warramay siyaabaha kala duwan ee wakhtiga shaqada shidaalku ay uga socoto haamaha iyo weliba tayada dhinaca shidaalka. Injineer Cali Yaasiin oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa sheegay.
Productka noo yaala, shidaalka noo yaala ee ku jira haamaha ku jira ee annagu aan ognahay, waa shidaal fiican oo wanaagsan oo tayadiisu aada u wanaagsan tahay. Taana waxaan ku leenahay, waxaan saa ku proof garaynayaa, lab baa yaala, lab baa ku samaysan fence-ka u dhow oo niman shirkad gooni ay leedahay. Labkaas markaa markabku markuu badda taagan yahay, shirkaddaa iskale. Markaan ka soo qaadno sample-ka ee aanu test garayno ayaa la yidhaahdaa wuu waafaqsan yahay sharcigii u oolaa depotka ee soo daaya. Marka la soo daayo ee shidaalkaas uu soo galo haamaha, wuxuu noqdaa shidaal ay ka mas-uul tahay bog. Marka annagu waxaanu haynaa inta shidaal ee noo soo gashay waa shidaal wanaagsan oo aada tayadiisu fiican tahay. Documentiskana aan kutusi karo kii dambeeyey inuu ahaa shidaal wanaagsan. Waxaa keenay shidaalka sagaal shirkadood oo ka mida baa keenay shidaalkii maka oo active. Sagaalkaa shirkadood ee keenaa, shirkad kasta intaanaan ka shubin, labka tayadiisa kor baa loo qaaday, aadna wuu fiican yahay. Waktigan xaadirka ee aan ku jirno waan ku kalsoonahay. Shirkad kastana markay keento ayagaa u dhexaa, waa niman aanu aaminsanahay oo quality-ga aanu ku aaminay, ayagaana shirkadada u dhexa ilaa ay soo daayaan oo kaa i hor yaalla ee aad imka arkaysa ilaa ay sameeyaan ay yahdaan okay, waa pre discharge test. Intaan la shubin ayaa laga qaaday, oo waxaa afka loo yaqaano pre discharge test. Marka la qaado, markuu parameterkii laga rabay uu comply gareeyay, yani uu sax ku noqdo, ayuu yidhahdaa labku "Go ahead, sii daaya." Haddii uu wax khalad ka noqdaan, wuxuu onayaa "No." Marka annaga shidaalka na soo galay ilaa intii makaanu bogahayn waa dadaalaynaa, waa shidaal fiican, waanaanu ku kalsoonahay inuu shidaal fiican yahay. Lab ka samaysanayna runtii waa lab aada u fiican.
Geesta kalena, guddoomiyaha guud ee Berbera Oil Group waxa uu ka warramay intii ay shirkadaha private-kii ay gacanta ku hayeen haamaha dekadda magaalada Berbera, islamarkaana ay ku sameeyeen dayactir iyo habayn haamaha hore ee shidaalka magaaladaasi Berbera. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi.
Kaas waa plan imanaya. Plankaasu ABC buu leeyahay. ABC yani say u kala horeeyaan. Waxaa laga yaabaa haddii ebaydmo inaan imanka haamo dayactiro, shan haamo dayactiro. Waxaa noogu xigay inaanu muxuu ahaay wax ka qabano. Horta dhul badan waxbaan ka qabanay dayactirkooda iyo inaanu haamo cusub oo haddii capacity saa u bato inaanu haamo cusub samayno ayaa tirada noogu jirtaa, iyo muxuu ahaay waxqabadka aanu doonayno in aanu ka dhigno terminalkii terminal la jaan qaadi kara adduunka oo aanu wax ka qabanaan doonayno haddii la ka dhigo.
Cumar Aw Cali Axmed iyo Cabdulqaadir Maxamed Aw Xasan, Star TV, Hargeysa.